Waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in reer Hiiraan ay ku biiraan dowladda Itoobiya kadib xilka qaadistii taliya Sanbaloolshe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yiri:
Waxaan rabnaa marka in arrimahaas dadka ku howlan ay ka waantoobaan. Waxaan rabnaa in dowladnimada waxa waaye waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas, Hirshabeelnimadu waa muqadas, gobolka Hiiraan waa muqadas. Marka gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay dowladda Hirshabeelle, wuxuu hoos tagaa dowladda federaalka. Cid yacni qaadi karto ama meel gooniya gey karto ama yacni qolo yacni state nala diris ah ama dowlad nala diris ah ku diri kartaane ma jirto. Waa arrin muqadas ah waaye. Wax naga dhexeeyo dowladda diriska ah Ethiopia walaalaheena ahna waa dirisnimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo. Insha Allahu tacaala iyadaasaana jirto, soona jirtay, insha Allahu tacaala jirna doonta haddii Alla idmo. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Waxaan rabnaa in dadku waantoobaan. Dhammaan bulshada reer Hiiraanna waxaa ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, horumarka usoo jeestaan, dowladnimada iyo yacni ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumari lahayd, iyaguna horumar u gaari lahaayeen. Gabagabadii waxaan rabaa bulshada reer Hiiraan inaan mar kale ugu baaqo inaanay ka feejignaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo runtii amnigooda wax u dhimi karo, horumarkooda wax u dhimi karo, ama aan runtii xasiloonida aan saaciideyn, oo ah qaybna ka tahay in maalin walba maalinta ka dambeyso isla wixii ama isla fowdadii ama isla dhagax tuurkii inuu soo laalaabto. Runtii waxaan rabnaa dadku inay koraan, waantoobaan, isla markaasna ay gacanta qabtaan dadka caadaystay inay waxyaabaha noocaasa ay ka shaqeeyaan, runtii su-aalana weydiiyaan: shalay maxaan dhaxal siisay, daraad maxaan dhaxal siisay, maanta se xaggee noo wadaa? Laakiin dadka reer Hiiraan si gaar ah, yani dadka aan la hadla, inay isweydiiyaan bal horta inay isqaban karaan, ay dhihi karaan bal 1 2 3 4 kan ayaa naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan naga qaldantay, 1 2 3 4 kan sidaan ku sixi karnaa, 1 2 3 4 kan. Marka insha Allah tacaala waana aaminsanahay inay dadku arrintaas ay aaminsan yihiin, gaareen, yani maskaxdooda iyo korriimadooda ay gaartay in nin qoray daba wadaaho oo yani guryahooda aanu midba maalin ku gubin ama si wadara uusan u gubin, ay gacanta qaban karaan, ay dhihi karaan qorigan dabka naga demi, dhulka dhig, meesha ka timidna naga aad.
Musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa deeq geela ku wareejiyey dhaawacyada macawiisleyda reer Hiiraan ee ku jira isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan dhaawacyada ciidanka macawisleyda ee kusoo dhaawacmay dagaalka gobolka Hiiraan ka soconaya waxa uu gaarsiiyey xoolo nool iyo deeq kale oo ugu talagalay in ay ku qaataan munaasabadda ciidda awgeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo garowsan muhiimadda ay ciidankan macawisleyda ay u leeyihiin qaranka ayaa waxa uu ku wareejiyey xoolo nool oo uu ugu talagalay in munaasabadda ciidda awgeed ay ku farxaan. Qaar ka mid ah ehelada ciidanka macawisleyda ee ku jira isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey deeqda ka timid musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Waxaana garab istaagayoo geela noo qalaa, gurmadkaa noo fidiyey oon aan marayn gadaal, gobow inaa Rooble wiil aan la gaari karin, Allaha guuleeya meeshay gadiisu tahay.
Annagoo runtii matalayna ama ka soconna guddi khaasa oo uu soo dirsaday musharax madaxweyne, badbaadiyihii qaranka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo u soo xil saaray inay ka gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan geelan aad ujeedaan si uu ula qaybsado maalmaha farxadda iyo ciidda. Waxaan rajaynaynaa inaan ku wareejino guddiga oo inta badan hadda ay ila joogaan.
Anagoo ah guddigii dhaawacyada isbitaalada macawisleyda, mujaahidiinta macawisleyda gobolka Hiiraan, khaasatan ku hadlaya afka guddoomiyaha gabdhaha Xawaadle gobolka Banaadir, Na ah guddoomiyaha guddiga dhaawacyada. Waxaan maanta u taagannahay oo nasoo noo yimiday, nasoo garab istaagay guddi ka socdo Maxamed Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne. Koley gacantii koowaad ma ahan, sidaad horeyba u aragteen, waa markii labaad uu garab istaag muujiyey walaalihiis ama mujaahidiinta macuusleyda uu soo garab istaagay. Annagana waxaan leenahay ka guddi ahaan waa mahadsan tahay mudan musharax madaxweyne. Kolley qof walba waxaa lagu arkaa maalintay dhibaatadu taagan tahay sida uu bulshadiisa iyo shacabkiisa ula wadaago dareenkiisa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waa kaa guddoonnay. Guddigana aaday u mahadsan yihiin adiga wakiilka kaa ohona soo gaaray.
Waa mahadsan yahay musharax madaxweyne ahna ra-iisul wasaare hore mudane Xuseen, ra-iisul wasaare Xuseen Maxamed Rooble, siduu noogu soo noqday oo markii koowaad aan ahayna, markii labaad mar saddexaadna waa ka filaynaa.
Waxaa joognaa hoygii lagu dabiibayay dhaawacyadii mujaahidiinta kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan. Annagoo ah guddigii dhaawacyada, waxaan halkaa u taagana inaan ka gudoono deeqdan geela ah ee uu nagu soo garab istaagay badbaadiyihii qaranka, ra-iisul wasaare ahna musharax madaxweyne, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ahayn markii koobaad. Markii hore wuxuu noqday mas-uulkii ugu horeeyey oo xil dowladeed maxaa la dhahaa ku haminaya oo noo soo garab istaago, kaasoo noo keena markii koobaad deeq daawooyin ah iyo sidoo kale deeqo kala duwanba. Markii labaadna waa aragtaan iyadoo maalin ciid lagu jiro, dagaalada nagu furan yihiin, dagaal oo ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan deegaanka Ceelxariiri.
Maanta oo ay tahay maalintii labaad oo ciidda, waxaa deeq geelana soo gaarsiiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roobne, ahna musharax madaxweyne. Mudane ra-iisul wasaare, waan kaaga mahad celinaynaa in isbuucyo gudahood markii labaad aad nala dareen noqoto, aadna soo booqato. Markii koowaad aad noo imaanaysa waxaa indhahaada ku aragtay inaad ka soo jawaabayso, mar labaad noo imaanayso waa filaynay. Waan kaaga mahad celinaynaa in mujaahidiinta dhaawacyada ah isbitaalada ku jiro aad la dareen tahay, mar walbana sidaad ballan hore u qaaday aad u imaan doonto. Mudan ra-iisul wasaare, waa kaaga mahad celinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka guddoonnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga oo soo wakiishay mudanaha, waana ka guddoonnay deeqdii geelaheed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta na soo gaarsiiyey deeq geel ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waana gacantii labaad oo ra-iisul wasaaraha naga soo gaarayso, asoo ugu talagalay dhaawacyada xaqudirarka Hiiraan inuu la garab istaago. Deeqdaas geela ah maanta inay ku iidaan ugu talagalay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, 1001 jeerba waa mahadsan tahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Caruurta agoonta ee wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Hiigso ee gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa maanta ku ciidsiiyey beerta Daarusalaam. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cali Wehliye.
In ka badan 100 carruura ee wax ka barta dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Hiigso oo ay gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa maanta oo ay ku beegan tahay maalinta labaad ee Ciidul Adxa farxadda kula qaatay beerta Daarusalaam carruurta asaagooda ah. Carruurtan ayaa wejiyadooda laga dheehan karay damaashaadka farxadda ciidda awgeed. Ustaad Saalax Cusmaan Qaasin, maamulaha guud ee dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Hiigso, Ustaad Maxamed Cali Axmed iyo Maama Qaali Maxamed Jimcaale ayaa si wada jira uga hadlay farxaddana la qaatay carruurta agoonta.
Maanta waa maalintii labaad Ciidul Adxaa. Waxaan keenay beerta Daarusalaam ilmihii agoon tahay oo gacanta ay ku hayeen walaalaha Sadaqa Jaariya meel walbay kala joogaan. Walaalaha Sadaqa Jaariya waa guruubyo fara badan oo wadamada caalamka ku firaarsan, waxayna kala joogaan wadanka Denmark oo reer Denmark. Sidoo kale Maama Ayeeyo gruubkeeda, Saare Sadaqa gruubkeeda, gabdhaha aaday u badan yihiin oo gabdhaha ilmahan yaryarka agoonta oo maanta faraxsan ka farxiyey, ciidda u gaday, maantana soo waday oo lacagahan oo ay ku damaashaadayaan ka bixiyey, madrasada Qur-aanka Kariimkana ka dhiibo, dharkooda u gado, cuntada oo ay cunayaan siiyo. Waxaan leenahay kheyr Allah nii siiyo gruubka Maama Ayeeyo oo gabdhaha u badan dhammaantood waxaan leenahay, iyo gruubka reer Denmark waxaan leenahay kheyr Allah nii siiyo. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayaan Uma Axmed oo mar walba garab taagan ilmahan oo timaha u jaro, gabdhahana cilaanka u saara xilliga oo damaashaadka oo ciidda la gaaro, mar walbana raashinkooda qayb ka ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalaha Sadaqa Jaariya meel walbaa joogtiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad Alla soo koobi karin Allah niga siiyo, abaalkiina janno waaye. Wax annaga aan ku gudno ma naqaane. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nigu abaalgudo Jannatul Firdowsa.
Maanta caruurta imisay ahaayeen oo Daarusalaam al keenay?
Maanta waxaa waa caruurta 120 arday oo agoonta oo dugsiga Qur-aanka Kariimka Hiigso dhigato. Damaashaadkan waxaa ka qayb qaatay walaalaha Sadaqa Jaariya oo isku duuban, waa gabdho iyo wiilal oo wadamada caalamka kala jooga, qaarkood wadanka Soomaaliya jooga, qaarkoodna wadamada adduunka ku firaarsan waay.
Taama ha siiya, aamiin dhaha. Ilmaha xabsiyada ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha ka soo deeya, aamiin dhaha. Ilaahay subxaana watacaala kuwa waxbarashada ku jira inuu Ilaahay u fududeeyo maadiga iyo diinigaba dhammaantood. Gabdhaha dadaalka badan oo maarata juhdi ku bixinayaan iyagana qaas ahaan waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Reer Sadaqa Tujaariya ee hal wadan iyo laba wadan midna ma aha, waa adduunka dacaladeeda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay sanadkan sanadkiisa intaan in ka badan ilmahaas u qaban doontaan biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay meel oo maaragtay oo macad ah oo aan u sameyno oo maaragtay loogu soo hiirto, oo hadda waxay meel la ijaarayo, mar laga guurayo, mar la degayo ayay ilmaha ku hayaan macallimiinta. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay maaragtay oo na gaarsiiyo oo Ilaahayna makansiiyo meel boodhin camal inaan u sameyno insha Allahu tacaala. Waan la gaari doonaa biidni Illaahi kariim. Ilmahaasi tood sidaan isi ka bedelan ayaan u rajaynaynaa. Intaanba idinkaa soo gaarsiiseen. Markii aan bilaabayn ilmahan 23 caruur cunugay ahaayeen, maantana 100 ay gaareen. Qaar oo waxbarashadii dhameeyey oo ka baxay xataa waa jiraan. Marka insha Allahu tacaala intaasi tood ajirkaas idinka idiin socdaa. Ilmo qaar mu'adimiin oo masaajidyada maaragta hadda ka adimaa ku jiro oo aad iyo aad loogu dadaalo, juhdi lagu bixiyey, maamooyinkaasi tood malcamada ka bixiyana Ilaahay ajir xasanaad Allah ka siiyo. Mana aha keliya maxay ahayd inaan gruubka maxuu ahaa madrasadan oo Higso keliya aan ilmaha waxbarashada laga dhiibo. Xudur waxbarashaa laga dhiibaa, Kismaayo waa laga dhiibaa, Marka waa laga dhiibaa. Marka muxuu ahaay tood meel walba oo maaragtay Muqdisho ka tirsan, Soomaaliya ka tirsan waa la gaaray, ilaa Boosaaso ilaa iyo maaragtay Etoobiya. Meel aanan Sadaqa Jaari aysan wax ka qabanin midna ma jirto.
Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa tiimka Maama Sadaqo iyo gruubka Ayeeyo iyo dhammaan gruubka Sadaqa Jaariya o dhan. Waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, wanaagga iyo khayrka aad wadaanna Ilahay subxana wataala ka abaalmariyo.
Saare Maxamed Jimcaale, Saare Sadaqo, ayaa qadka taleefanka kala qayb qaadatay farxadda ciidda carruurta agoonta ah.
Sadaqa Jaariya Muxsiniin ma waxaan ahay gabadhii hogaamiso gabdho badan oo aad iyo aad maasha Allah ay garab qabtaa jiro. Maanta anoo ka faa'iideysanayo mulfarax inay tahay 7 June ee tahay Saturday, ilmihii agoonta ahaa oo la keenay Daarusalaam, maasha Allah, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynaa walaalaha Sadaqa Jaariya Muxsiniin, ilmaha agoonta oo aad iyo aad ii garab qabtay. Anigoo maanta jaaniskaas ka faa'iideysanayo, waxaan rabaa meeshaan inaan uga duceeyo walaalkii Cawil Daahir Salaad, Allah u naxariisto, waryaheenii qaaliga nagu ahaa oo dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaa kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, iyo dhammaan walaalihii Sadaqa Jaariya Muxsiniin iga dhinteen oo wiil iyo gabar leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyo. Mar dhow waxaa aad iyo aad loo wada ooyey oo loo baroortay oo naga dhimatay walaasheen Faadimo Denmark oo ah dhabarkeygii, garabkeygii.
Ilaahay waxaan ka baryaa Faadimo Denimaag inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa maalintii Carafada dhimatay walaashay Seynab Yuusuf oo ah walaashay dariskeygii Siigaale, Seynab Yuusuf Cabdulla Golad, Allah u naxariisto, iyo maamo kale oo dariskeena eed, Maamo Xareedo oo ku dhimatay Canada. Walaashay Seynab Yuusuf waxay ku dhimatay Maraykanka. Maamo Xareedo oo Siigaalena waxay ku dhimatay oo gabadheeda Saaro Gacal, reer Maxamed Gacala u tacsiyeynaa, iyo reer Cabdulle Yuusuf oo dhan, khaasatan walaalkay Asad iyo Xabiibo. Dhammaan maanta waa ka faa'iidaysana Universal. Ilaahay waxaan ka tuugaa sadaqadan habeen iyo maalin aan gureyno inay noo sii jirto oo noo sii buraarto oo cimri dheeri cibaado suuban aan ka qaadno. Ilmahan agoonta aan wadno, gabdhaha garabkeyga taagan reer Maraykan, anoo yar iyo weyn soo kala tiri karin, gabdho badan oo magacyadooda qariyeen muxsiniin ah, in Ilaahay say ugu caawiyaan adduun iyo aakhira aan liibaano.
Qaar ka mida waalidiinta carruurta agoonta dhalay ayaa u mahadceliyey una duceeyey walaalaha Sadaqa Jaariya.
Mahadda Ilaahay baa iskale. Waxaa mahadda ay u sugnaatay Ilaahay. Ilaahay ka sokow intii oo nagu garab gashay oo sadaqadaas iyo arrintan ka shaqaysay ayaa ku mahadsan. Caruurtii maanta aad iyo aaday u faraxsan yihiin.
Ilaahay mahad iskale, aad iyo aadaan u fiicannahay maadaama maanta Ciidul Adxa, maanta maalintii lamaad ay taha. Waxaan ku sugnahay beerta Daarusalaam. Cayaalka meeshaa lagu iideysiyaa, farxad iyo reenreen ayay dareemayaan. Maasha Allah, walaalihii islaamka, ummadda Nabi Maxamed oo kolay ninkii islaam ah, islaamka sidaas waa isku dulniyo waana isku naxariista. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxariista, anna waa nin naxariisahaa. Maasha Allah, si farxadaan dareemaynaa, ayagana adduunya aaqara farxad Allah siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها.
Iyadoo ay ku beegan tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa carruurta ku damaashaadayso beerta Daarusalaam ka mid noqday in ka badan 120 carruur agoon ah oo wax ka barata dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Higso oo ay gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, beerta Daarusalaam, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xarunta Qaramada Midoobey ee Geneva kaga qeyb galay kalfadhigii sideedaad ee shirweynaha madasha caalamiga ee yareynta khataraha masiibooyinka. Shirkani oo afartii sanaba mar la qabta ayna soo qaban qaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan yareynta khataraha masiibooyinka ayaa laga jeediyey khudbado taabanaya hogaaminta, isku xirka iyo horumarinta dadaalada caalamiga ah ee lagu yareynayo khataraha masiibooyinka iyo sida uu dal kasta horumar la taaban karo uga sameeyey dhinacyada la xiriira maareynta khataraha iyo xoojinta oo adkeysiga aafooyinka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa madasha ka jeediyey khudbad muhiim ah, isaga oo ka warbixiyey dadaalada iyo horumarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameysay dhanka maareynta khataraha masiibooyinka. Wuxuu si gaara u xusay kobaca iyo dhismaha nidaamyada lagu badbaadinayo nolosha iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kalfadhiyada shirka qeybtiisa muhiimka ah ayaa lagu gaaray go-aano wax ku ool ah oo la doonayo in madaxda dalalka madasha kasoo qeybgalay ay ayidaan sidii lagu gaari lahaa yoolalka u asteysan istaraatiijiyada caalamiga ah, taasi oo fareysa wadamada in marka la gaaro 2030-ka uu dal kasta si buuxda u dhiso awoodaha lagu yareynayo khataraha masiibooyinka. Ruushka ayaa markii labaad duqeyn ka fuliyey Ukraine. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushka uu duqeymo ka fuliyey dalka Ukraine, kuwaasi oo isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu ku garaacay 215 gantaal iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn, waxaana difaaca cirka ee Ukraine ay soo rideen oo ay baabi'iyeen 87 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo 7 gantaal. Weerarkani ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu xooganaa Ama ugu xooga badnaa ee magaalada tan iyo markii Ruushka bilaabay duulaankii buuxa ee ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.